Dalka ayaa galay jawi kale siyaasadeed kadib markii madaxweynaha Soomaaliya qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin oo ku biiray xisbi muddo dheer aasaaskiisa socday, kaasoo xalay loogu dhawaaqay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xisbigan oo lagu magac diray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasoo madaxweynaha dalka loo doortay guddoomiyaha ururka iyo weliba musharaxa ururka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya ujeed gaar uu ka leeyahay aasaaska xisbigan. Ujeedka ugu weyn madaxweynaha uu ka leeyahay xisbigan ayaa waxay tilmaameen siyaasiyiinta in mar kaleed uu rabo in talada dalka uu la wareego. Madasha munaasabadda xisbiga ka socotay ayaa lagu arkay siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha, kuwaasoo madasha khudbado kala duwan ay ka jeediyeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, oo saluugsanaa nidaamka saami qaybsiga xisbigan ayaa madasha ka soo muuqday. Xubnaha mucaaradka ee si weyn ugu soo horjeeday xisbigan, iyagoo u arkaa mid caqabad ku ah doorashada dalka. Jubbaland, Puntland oo khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale u arkaa xisbigan mid bulshada Soomaaliyeed lagu marhabaabinayo. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay xisbigii kacaanka oo kale, uu rabo in dalka uu xoog uu ku maamulo. Haddaba maxay tahay ujeedka ugu weyn uu madaxweyne uu ka leeyahay xisbigani? Su'aashaasi ayaa hordhigay aqoon-yahan Jaamac Cali Jaamac.
Sidaasuu madaxweynuhu waayahan dhanba waa su sameynaya kororsiga maamul goboleedyada. Waa tii ay dhahaan waxa weeyaan haddaad xisbigaan su u helo, xisbi su u helo, xisbi weyn u helo, maaragtay ay isku fahmaan maamul goboleedyada, wuxuu sameynaya muddo kordhin. Xilliga muddo kordhintana waxaa keenaya sharci darrada ah inuu sameeyo maamul sharci darro ah ama xisbi sharci darro ah inuu sameeyo oo ummadda iyo dalka ku afduubo. Qaabkaasuu ahay qorshihiisu sida uu u waday muxuu ahaa mudaxileedka uu kordhinayey maamul goboleedyada. Qorshuhu ka waday waxay ahayd inuu sameeyo xisbi asagu afduubto oo uu ku dhaco oo mar labaad uu ku yimaado. Qorshahaas qorshe uu sameynayay mudaxileedka dheeraadka u siinayay maamul goboleedyada.
Waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololaha doorashadiisa dhanka kale u weeciyey, asigoo mar kale uu doonayo in talada dalka uu la wareego. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ka dhor sugayaan shaqooyinka xisbigan uu qabanayo iyo weliba waxyaabaha dalka uu ku soo kordhi doono.